Annaga maanta nin Jibraa'iil leh oo meel ku jiro oon ognahay, ama senator ah ama governor ah ama deputy oon ognahay oon Mahad Salaateen ma jira. Maadaama aad jirin, wiilkan aad noo sahnay, sahankii aas meeshii inaan lagu faa'iidayo aas arkay, wax ugu dhowna haddaan saadalin annagana odayaasha aanaan wax kastaba aan la soo socon jirnay, dad oo siyaasi aanaan hoostiisa joognay, wax ugu dhowba ayaga aa jirin. Midda hadda maanta taalla inaan maanta Mheshimiwa Cabdullaahi Kabreeta aan soo dhisna iyo deputykiisii, soo diyaar uma nihin? Itusu gacanta haddaan dhisayno dadkan, lilaahi aan ku dhisno dadkeena.
Annaga waxay wax noo jiraan meeshay danteenna ku jirto, meeshaas cunugeena jira, meeshaas tolkeenna jira. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, adiga dan dadeed intaad racdayn lahayd oo xooggaada xoog doofaar lagu racdeed ahaan lahay, bal adiga wax qabsaba. Annaga cunugaana meesha noogu jiro ayaa meel noogu jiro, governor aa jira, senator aa jira, wax badanaa jira. Annaga horta maxaan wax ku haynaa? Kanaan haynaa, war kanaan ku dhagna. Walaalayaalow, meel aan joognaba Mahad Salaad iyo governorgiisa aan qabanna, meel aan geysanna.
Anaaga Cabdullaahi Kabreeta, waxaan kaa codsanaynaa Wajeer inaad wax ka bedesho. Wajeer isbeddel bay u baahan tahay. Ninku ku ag taagana waa nin aad u wanaagsan waaye. Waa ninka annaga ugu jecelna waaye dhalinyartayna. Waa ninka maanta adag kula tartamayo waaye. Si sharaf laan usoo daro, line up kuma jiro ninkan. Ninkan nin line up ku jiro ma. Sidin ku soo darona aadaad u ogsoon tahay naftinkaada. Ninka ku ag fadhiya waa ninka aan kugu dooranahay nafta annaga. Ninka noo adeegana waa
Aan ku leenahay ximinta libix, sababtoo neef markii la qalahaya, ninkii dheega kaasi iyo kuruskii dhinac caloolay kugu soo waa kala yihiin. Meelaha kale nimanka soo istaageen, shaqaalo un baan siinaynaa iyo geed hebel waaya. Laakiin Cabdullaahi Ceeldhaas constituency aad soo xasuustay oo ximinta ka jirtay oo lagu tartamaya iska bixi. Horta taas ha in deeqda nin annaga maanta taas keliya faraxti weyn ah Mahad iyo isaga iyo imaadkiisa. Waa ninka keliya oo Ceeldhaas inaa jirta, lixda constituency inay ka mid tahay, ximin inay leedahay, ninka keliya oo soo xasuustoo keenay waaye. Annagana weji munaafiqnimo inaan dhaafna, ninka Cabdullaahi Kabreeta kuri u rida ayaa mahadna soo galay. Wiil iyo gabar khasaare kuma qaalayn, annaga ku guulaysayna meesha saa u socoto. Maxaa yeelay sagaal governor Wajeer ka jirta, xabad xabadaan u baxna, wiil iyo gabarba annagoo isku duubsun kuraha aan keena Doctor Cabdullaahi.
Waan ku soo qaadnay, waana ku dhisaynaa. Mideeda kalena shuruud ayaa aan kugu xiraynaa. Annaga sidaan bilcaan u nahnay, waxaan rabnaa haddii aad soo gasho, Ilaahay ku calfa, in aan nin kuu soo marin, nin madax aan kuu soo marin, qof aan kuu soo marayna ayna jirin. Annaga iyo adiga aan fool fool aan u xisaabtamayn.
Shaqaynaynaa, waa in xamaalaynaa Wajeeroo madowda, Wajeeroo dhaqaalo leh, Wajeeroo deynlaan leh, Wajeeroo laga calacaleynin, Wajeeroo lagu farxaan samaynayna, insha Allah.
Markii Mahad u yeeri, halka su'aaloon weydiiy waxay ahayd: "Waryaa, ayaa dhisi?" Midba ma dhisahayuu yidhi, aniga dhexdhexaadaan ahaa. Dhexdhexaadnimadii yaan ku soo qaatay, dhexdhexaadnimadii yaan ku soo qaatay. Marka annaka sheekadayna MP waa ka weynta. MP waxay xoole hoos qaba ma warqabtiin? CDF waa 150 milyan. 150-kaas milyan, 60 milyona development fund eh oo isticmaali karo. Anna maxaan ka hadlaya? Ward walba 100 milyan ya. Marka waxaan sidaa u fahmaa, MP-ga magac waa weyn ya, laakiin waxay hayaan waa yar. Governor wixiis haayo ka alla magan wey, reer Wajeer oo dhan ay gaari. Aniga maalinkii oon senatornimada u taagnay, waxaan dhahay geedaa saarna Maxamed Cabdi, waxaan nidhi badda oo Indian Ocean oo lacag ahaan dhex dhignaan dheh. Aniga koraanka soo fula, haddii shaqada sidii la rabi uu samayn waayo, baddiya isku soo dhex tuura aan dhahay, wixii biyihii bannaanka uu soo daato aa dadka ku filan. Nasiib darra, baddii waxay noqotay dhagax, waa soo duuli waay. Anoo waxbaan ka sheegayn duqu walaalkay oo saaxiibkay ya. Marka dhibkaana iska jira, bal waxaan idinka barya, waa wiilkayga Mahad. Ani waa dhali karaa Mahad haddii 35 jira miya, 34 jira, waa dhali karaa ya. Marka haddii sidii taho, soo wiilkaygii maaha? Ha, wiilkayga shaqadii oon u dhibo adinkaaba arki doontiine. 5tan sana igu daya, haddii sidii laga rabo iyo sidii cidda rabto Oon samayn waayo, waa sii lugayna idinkuma soo noqonay. Ballan way taas. Midoo laakiin dhibaa igu taha. Maxaa middaas? Waxaan dowladdu waaya eridda haddii askar aan la dhigto, askar oo dhib aan idin geysanaynin oo idinka horgudi aan la dhigaa, askar la'aan ma jirto. Tan kali waxa weeye pending bill. Aniga inin idin hor joogsado been idin sheego ma rabin. Pending billka Wajeer waa 6 bilyan. 6dii bilyan oo development fundki ka sheegay kulli waa pending bill. Ma bixin karaa? Laakiin si lagu bixin karaa jirta. Shaqaa laga qabanaa, wixii oo macquul ah oo xaq ah oo la sumi oo run ah waa la bixinaa. Wixii kaloo la macno macnay, taasna si fiicanaa loo fiirina. Wixii la macno macnay karo waa la macnayna, wixii aan la keenayna bannaankaa la dhigaa. Sheekadii makaraawgii waa iya. Wixii macquul ah, adiga haddiid ogtu xaqaada inuu countiga la jiro, xaqaada waad heli. Waxyaalo kalaa jira, waxyaalaan idinku daraa. Makti maqribna waa la joogaa, raalli ahda. Hal wax oon anigii senator aan arkayaan idin sheega. Meesha la yidhaha Controller of Budget waa meesha lacagta countiga lagu qaybiyo. Maalin aan oga inin meeshii tagay, waxaa jirtaa countiga markii deemanka lacagta la bixinayo, lacagihii kambaniyaalka yaa la dira. 34 kambani yaa Wajeer laga soo diri. Oo maxaa la yidhi? Intaasoo milyan, 300 milyan ku dhow yaay lacagtooda tahaa, lacagtii ha la soo diraa la yidhi. Naag, laba naag wey haddana, mid oo meesha u weyn waa naagtii horena naaga ahayd oo meesha oo loo dhiibi. Markaan u tagay oon dhahay listidii isii, listidii ay soo siisay. Markii listidii ogaadi yaan tagay haddana xafiiska oo meesha lacagta lagu bixiyey, treasuryga. Markii treasuryga oon tagi, lacagihii la bixiyey 30kii kambani hal mid ka mid ah lacagtii lama siinin. 34 kali oo aan jirin oo kuwii horoo lasoo diri aan ahayn oo lacagtii kuwii loo soo diri aan ahayn yaa lacagtii lagu bixiyey. Marka dhibka jiro Wajeer maxaa waay? Waa dhibca intaas. Aniga waxaan ballan qaadaa ninkii kambanigii shaqo qabto inay lacagtoodii la siiyo oo waktigoodana la siiyo, oo nin shilinka qaadanawn oo aan jirin. Kii shaqaale dowlad ah oo isku da'o inay 10% qaato mase 20% qaato iyo sidii beryahan la sheegay 40% qaato, waa galbanaa. Walaalkay ha naqto, Timageed ha la dhasho, ha la dhasho, Jibraa'iil ha naqto, Gareen ha naqto, shaqa kuma lihi, waa galbana.
Ishaas ku soo jeedi.